Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Waan idin salaamaya qoladiina saxaafadda. Ka bacdi waxaan doonayaa inaan laba qodob oo keliya aan kusoo kobo shirkayga jaraa'id. Labadaa qodob, qodob wuxuu yahay nimanka xalay soo hadlay ee guriga madow ka dhex hadlayey ee lahaa Habar Jeclaanu matala. Nimankaa guriga madow ka dhex hadlayey xalayto ee lahaa war murtiyeed baanu aanu qabannay. Waxaan leeyahay horta nimankaasi afar nin oo qol galay oo ku jira ayay ahaayeen. Afarta ninna waa la yaqaanaa, Habar Jeclo iyo Somalilandna way yaqaaniin. Meel Habar Jeclo u dhammayd may hayn, meel salaadiinteedii u dhammayd may hayn, meel cuqaasheedii joogtay may hayn, meel ningarboodkeedii iyo waxgaradkeedii joogay may hayn. Waxay ahaayeen afar nin oo ictisaama ama dilaaliina ama waxa weeye siyaasiyiina ayay ahaayeen. Warkaa ay soo saareen ay yidhaahdeen Habar Jeclaan ku matallaa, waxaan leeyahay waa been. Somalilanay waa been. Habar Jeclena ma matalaan. Habar Jecle nin kaliyaa matela. Ninkaasi waa suldaanka guuda Habar Jeclo, waa Suldaan Cabdilaahi baa Habar Jecle matela. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse ayaa Habar Jecle matela. Nin kale oo yidhaahda Habar Jeclaan matelaa ma jiro. In afartan nin halkaa isugu tegay, nin waliba ardaa buu dee suldaan u yahay. Habar Jecle salaadiinu maaha. Haddii la kala xishoon waayey oo la kala dambayn waayey, runtaa la isu sheegayaa. Nimankaas waa nimanka Habar Jecle halkaa dhigay iyo Somalilandba burburkeeda. Somaliland waa nimanka halkaa dhigay iyo Habar Jeclo dagaalka huwanta ku soo qaaday waa nimanka halkaa dhigay ee maalin walba doonaya in afar nin ama shan nin oo Habar Jeclo ama laba nin oo Habar Jeclaa lagu waarsado. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, horena nimankaa waad u taqaaneen, xalayna waad aragteen, idinma talin, idinmana talinayaan. Dantooday ka hadleen, jeebkooday ka hadleen. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, waad aragtaa nimankaasi. Waxa weeye taladeennu iyo arrinkeennu waa inoo meel. Intaa nimankaasaa kaga baxaya. Waxaan qodobka labaad aan ku xigsiinaya waxa weeye xusbiyada. Xusbiga Habar Jeclo ahayd waa Kulmiye. Kulmiye dhiiggay u shubtay, dheecaankana waa u shubtay, maalkana way bixisay. Maantana dhiig iyo dhaqan iyo maal iyo nafba waa la barbar taaganay Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin maanta Habar Jeclo waa la barbar taagan yihiin, waayo maanta ragga xorriyaddaa keenay ee nabaddaa keenay lagu nooloonayo ee maanta Somaliland ay ku taagan tahay 34-ka sannadood, ragga dhaliyey weeye, ragga dhaliyey weeye. Lala barbar dhigi maayo nimaan meel uu ka yimi iyo meel uu joogay iyo meel uu ku maqnaa waxa weeye aan cid waru hayn. Lagu aamini maayo dalka Somaliland Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro lagu aamini maayo. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, fartiina maanta Muuse Biixi waa inaad siisaan. Dalkuu ku badbaadinayaa, dadkuu ku badbaadinayaa. Waxa weeye waa inaad fartiinna aada siisaan Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha Kulmiyaha. Intaasaan idin farayaa, aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.